Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada programka la yiraahdo Google Earth Pro. Google Earth Pro, sida ogtahay, sida aragtay, waa software loo isticmaalo dhanka geographiga, kaasoo aada muhiim u ah dadka ka shaqeeya dhulka iyo shaqooyinka la xiriiro. Programkaas aad wuxuu busy ugu yahay dhammaan shaqooyinka dhulka iyo GIS-ka iyo GPS-ka labadaba, waxyaabaha spatial data la xiriiro oo dhan ayaa loo isticmaalaa. Waana software runtii aada basic u ah oo qofku inuu fahmo ama qofku inuu isticmaalo ay aada muhiim u tahay. Haddii uu qofku technical uu ku shaqeeyo waxa lagu GIS iyo qofka haddii uu ku shaqeeyo shaqooyinka caadiga ah manualka labadaba, programkan program aad iyo aad ugu filan mara, muhiimadiisuna ay aada ugu badan tahay iyo isticmaalkiisa ama applicationkiisa dhulka. Haddii markaan ku yar hormarno interfaceka oo yar sharaxno programkan, versiono kala duwan buu leeyahay, laakiin hadda midka la isticmaalo oo lastiga waxa la Google Earth Pro ayaa la yihahdaa, waana mid kale 3D-ga waxa loo yaqaano. Marka interfaceka programka marka kuu soo qoro sidaan ayuu yahay. Gadaal baan ka arki doonaa sida looga soo dego iyo sida loo install gareeyo. Marka programkani waxyaalo badan baa ku jiro, waxyaalo default ah baa ku jiro, install aysan waxay kusiiya aysan waxayn, laakiinse waxyaalo badan default ah baa ku jiro. Versiono kala duwanna waa leeyahay, kuwa bilaash iyo kuwa lacagaba. Marka innagu inta badan waxaan isticmaalnaa midka freega, kaasaa inagana ku filan hadda aynu isticmaalnaa. Waxyaalaha si 3D iyo animationka iyo loo isticmaalo kuwaas waa lacag weeyaan, laakiinse midka loo isticmaalo geography ahaan isagu waa free weeyaan. Marka programka markaa soo kiciso sida uu yahay, gadaal baan ka arki doonaa softwareka, laakiin hadda PDF kan ayaan ka sharxi doonaa. Programka markaa sidaba markaa soo furto ka kooban saddex qaybood ayuu ka kooban yahay. Interfacekiisa haddii aad fiiriso, qaybta ugu horeysa waxa weeye oo waxaa loo yaqaano view screen. View screen waxa weeyaan waa areadan ama waxa weeyaan waa intaan kaaga muuqato shaashadan ayaa la yihahdaa, waxa la yihahdaa screen view ayaa la yihahdaa. Qaybtan kaleeto iyadana waxaa la yihahdaa navigation, oo kuwa wax laga socsocdo weeyaan. Navigation waa meelaha laga socsocdo. Sidoo kaleeto xaggan wuxuu ku leeyahay qaybta ugu muhiimsan oo ay tahay qofka si fiican inuu barto, waxaa la yihahdaa waa place layer baa la yihahdaa ama side bar baa la yihahdaa. Waana inta ugu muhiimsan oo qofku isticmaalayo oo wax walba oo project ku salaysan oo aad samaysto waxay soo geli doonaan hadhow meeshan ayay soo geli doonaan, halkan ayay imaan doonaan. Marka waxa weeye gadaal baan ka arki doonaa si u kala duwan yihiin. Slide-ka ku xiga waxa weeyaan wuxuu u sharaxaya interface ayaa weli ku jira ee basic-ga. Marka halkaan buu sii intaan buu tusaale ahaan sii kala saarsaarayaa oo qaybta menu ayuu sii kala saarsaarayaa. Intaas marka waxaa la yidhahdaa menu ayaa la isku yidhahdaa. Intaas oo hadda arki doontid waa reset bin, meesha wax laga reset garayo, oo tusaale ahaan meesha aad raadinayso halkaas aad ku qoraysaa, kabacdina waxaad leedahay kabacdina meeshaas aad reset ku reset garaya. Tusaale ahaan Soomaaliya haddii aad raadinayso, halkaas aad wax ku qoraysaa, Soomaaliya ku qoraysaa. Wax alla iyo wixii aad samaysid marka iyaguna halkaan bay soo geli doonaan oo meeshaan bay wada iman doonaan. Sidoo kaleeto layerska ama waxa weeyaan waxyaalaha uu ka kooban yahay image-yada, streamska, iyaguna waxay soo galaan qaybtan hoose ayay iyaguna yimaadaan laga bedbedela. Haddaa rabto wax inaad iska qariso oo aad tickta aad ka qaadaysid, haddaa rabto waxyaalaha qaar inaad soo muujisid oo soo weynaysid, iyaguna xaggaan ayay iman doonaan. Qaybtan kaleeto waxa iyadana la yidhahdaa leeyahay 3D view. Marka 3D view-gani active ma aha actually. Marka waxa weeyaan programka uu yahay aad install garayso, waxa weeye meel baa laga soo activate garayaa oo halkan 3D-ga hadda kuu muuqdo oo dhulkaas iyo buurta si fiican u aqrin karaysid. Programka markaad install garayso ugu horeyso actually arki maysid oo waxa weeye 2D uu kusiin doonaa, laakiin 3D-ga waa lasoo activate garaystaa oo insha Allah gadaal baan ka arki doonaa. Halkan kalena wuxuuna kusii tusi doonaa wax navigationka. Navigation waxa weeyaan waa qaybta northka ayuu la shaqeeyaa oo dhulkuu la wareegaa, oo tusaale ahaan haddaa rabto inaad wax wareejisid ama dhulka qaybta ka fiirisid, waa meesha laga yara socsocdo weeyaan. Qaybta ku xigta waa qaybtan oo waxaa la yidhahdaa Menu bar la yidhahdaa qaybta. Qaybtan marka isticmaalkeeda waxa ugu badan qaybta la yidhahdo toolska, waana meesha waxyaalaha tickta la saarayo laga soo, tusaale ahaan ruler baarta inaad ka qaadid, ama tusaale ahaan tables waa inaad ku dartid, ama waxaa rabtaa waxaa la yidhaahdo GPS oo kaleeto. Laakiinse qaybta ugu muhiimsan waxa weeye waa qaybta ugu hooseysa, waxaa la yidhahdaa options baa la yidhahdaa. Waa qaybta ugu muhiimsan, waa halkan. Marka optionskan sida loo bedelo, sida loo isticmaalo gadanayaan, insha Allahu tacaala waa arki doonaa. Waxaa isaguna kusii qaybta la yidhahdo menu barka, oo ah qaybta ugu isticmaalka badan. Waxa weeyaan waa qaybtaan. Qaybtan marka maxaa loo isticmaalaa? Waa meesha waxa weeyaan shaqooyinka oo dhan laga qabto. Tusaale ahaan, haddii aad rabto inaad meel kusoo dartid magaceed oo point ah, waxaad kaga soo daraysaa meeshaan ayaad kaga soo daraysaa. Haddii aad rabto inaad kusoo darto line, halkaan baa kaga soo daraysaa. Haddii aad rabto inaad kusoo darto waxaa la yidhaahdo, muxuu ahaa, polygon ama area, halkaas waxaad kaga soo daraysaa. Haddii aad rabto inaad ka save garaysid sida videos ka qaatid screen kaaga meesha aad joogto, halkaan ayaa laga qaataa. Marka wuxuu kuleeyahay halkaan buu kuu yeeshay sharaxa, kuleeyahay waa add placemat, waa kaa loo isticmaalaa oo waxa weeyaan sidebarka kan oo polygonka meesha looga soo darsado waa meesha ugu muhiimsan. Waxaa isagoo kale aada u sugan muhiim add pathka, waa meesha looga soo darsado waxyaalaha lineka. Haddii aad u baahato wax line inaad sameyso, halkaan oo kaleeto waxaa laga sameeyaa waxaa la yidhaahdo, waxaa loo isticmaalaa waxa la yidhahdo historyga, ama tusaale ahaan imagekii sunrise uu qaaday xilli to xilli. Waxaa jira waxa la yidhahdo just marka laga hadlayo spatial and temporal. Marka spatial change iyo temporal change ayaa halkan lagu fahmayaa. Tusaale ahaan date to date isbedelkii meel ka dhacay waa meesha laga noqnoqdo. Marka intaas ugu muhiimsan. Waxaa sidoo kaleeto muhiima qaybtan oo horaan ugu soo sheegnay ee la yidhaahdo save image, oo qaybta screenkaaga laga save garaysto. Marka haddii marka hadda aynu toos u aadno waxaa la yidhahdo interface programka actually waa kana oo sidaan kugu soo kacaya. Haddii marka aynu ka bilowno meesha ugu muhiimsan oo ah fileka, waxaa ugu soo horeysa open oo wuxuu kala diyahay programmada caadiga, oo tusaale ahaan project jiraas aad kusoo furayso. Save ayaa iyadana aada muhiim oo meesha wax laga save garaysto. Project waxa ugu horeysa save garaynaysa oo meesha laga save garaysto. Emailkan diristaada waxaa iyada laftooda oo waa muhiim aha, laakiinse waxaa ugu muhiimsan editka ruuxeeda. Wax badan saas lagama isticmaalo, laakiin meesha ugu muhiimsan baa waxay tahay viewga inaad fahamtid. Tusaale ahaan hadda toolbarkan haddii aan meesha ka qaadno toolbarkii, haddii aan kuga tuso toolbarkii waa kana. Marka tusaale ahaan toolbarkaas oo kaleeto haddii aad rabto inaad iska qarisid ama uu kaa lumo, maxay kasoo halkaan baa viewga tegaysaa, halkaan baa tickta ka qaadaysaa, way kaa tegaysaa. Haddii hadda aynu ku noqono oo haddii aan waxaan soo dhaweeyo meesha kaa lumo, viewda ina aragtid baan umalaynaya. Marka haddii aad rabto inaad soo celisid ama iska qarisid ama gacan tusaale kaaga dhacdo, meeshaad ka soo ceshan lahayd toolbarka, hagee baad tegaysaa? View baad tegaysaa. Haddii aan wax yar soo dhaweeyo, kadibna halkaasaa waxa saaraysaa tickta. Inaad si fiican aragtid baan u malanaya insha Allah. Halkaasaad tickta saaraysaa oo aad ka soo ceshanaysaa. Marka tusaalada haddii aan practical ku sameyno, waxa weeyaan ticktii haddii aan soo celino, uu inoo soo laabtay, waa kan meeshiisa ayuu inoo joogaa. Haddii aan isna view ku laabno, sidebarka isaguna waxa weeyaan waa qaybtan baydan sidebar la yidhahdaa. Qaybtan baydan maxaa yidhahdaa? Sidebar. Marka tusaalahaan hadda qaybtan haddii aan rabno meesha inaan ka qarino oo meeshaan ka qaran kaga tegino, view baan tegaynaa, kadibna sidebarkii meesha ka saareen. Marka sidebarkaas haddii uu kaa baxo, waxaad kala soo noqonaysaa view baad kala soo noqonaysaa, kadibna sidebar ayaa waxaad saaraysaa, tickta saaraysaa. Waxaa isaguna ugu muhiimsan qaybta la yidhaahdo rulerka. Rulerkan waxbaa lagu cabirtaa actually, oo haduu gadaal baan ka arki doonaa sida wax loogu cabirto, sida wax loogu samaysto, oo aad ba waa isticmaal fiican buu leeyahay. Halkan wax kaleeto oo sida muhiim grid oo kale haddii aad soo saaraysid, iyadana waxa weeyaan soo Graphically aad fiirinayso gridkani wuxuu aada muhiim yahay. Waxaa la yidhahda wax lagu saxdaa ee UTM zone. UTM zone insha Allah qaybta GIS ayaan ku arki doonaa, gadaal baan ka arki doonaa UTM zone maxaa laga wadaa. Laakiin UTM zone iyo gridkan way kala yar duwan yihiin, laakiin haddana isku sibay u samaysan yihiin, waana isku isticmaal. Marka waxba ticktan hadda lama saarayo, gridkan waa iska qaadaysaa. Waxaa isaguna view isaguna ku jira waxa la yidhahdo status bar. Status barku haddii dibta hadda aan kusoo celiyo oo aan ku tuso meesha status barku wuxuu ku yaalaa qaybtan hoose. Qaybtan hooseeto waa meesha laga arkayo muxuu ahaa elevationka iyo datumka iyo waxyaalahaas meesha laga arkayo waa status bar la yihahdaa. Marka haddii halkaas waa halkaas waa view tegeysa, xaggaas ayaa kasoo ceshanaysaa. Overview mapka iyaduna waa mapka yarka ah, hadba hoos buu map yar kaa tusi doonaa oo hadba intaa zoom garaysa buu noqon doonaa. Marka isagu macno sida haddii tusiyo male. View haddii nidhaahno add legend, add legendkaasi wuxuusu isticmaal fiican ma lahan waxba waxaas saari. Toolska haddii aynu tagno, rulerka la isticmaalo, GPS-ka iyo tableladan iyo waxyaalahani xoogaa muhiim ahan, laakiin waxba aad daatooyin baad bedeshaa, laakiin basically muhiim maaha. Laakiin meesha muhiimka waxaa waa optionka, sidaan hore usoo sheegnay. Qaybta optionka ayaa waxay tahay muhiim qofku inuu qaybta option qofku inuu yaqaano. Marka optionska hadda haddii aan isticmaalo, shaashadan baa soo baxayso, shaashadan ayaa soo baxayso. Marka shaashadan waxyaalo badan baa laga isticmaalaa. Tusaale ahaan 3D-ga meesha laga isticmaalayo waa halkaas, oo programka install garaysa 3D kuma tusiyo. Maxaan kuugu soo sheegay meesha laga bedelo waa halkaas weeyaan, oo meeshaasaa marka hore tusiinaya, marka dambena halkaasaa lambar lagu qoraayo, markaasuu 3D-gii ku tusi doona. Halkaa inaa fahamtay aan umalanayaa. Maxaa kaleeto muhiim meeshaan ku jiro? Waxa kaloo meeshaan ku jiro, Allahu mustacaan, haddii aan soo yar dhaweeyo, waxa weeye UTM zonka aan kuu sheegay meeshaan isaguna ku jiraa, oo UTM zonka GIS-ka ayaa loo isticmaalaa. Markaa isticmaal softwareka la yihahdo ArcGIS-ka, tusaale ahaan area ma calculate gareyn kartid ilaa UTM zonekaaga ama universal transfer meter codekaaga aad soo saxdid, ma calculate gareyn kartid. Lengthkana ma calculate gareyn. Tusaale haddaa water supply system oo kale, haddaa pipeska haddaad calculate garaysid, ma soo saari karaysid, ama sewage system haddaad kala calculate garaysid, ma soo saari karaysid lengthkii. Ama tusaale ahaan highway design, wadadii dhererkeedina ma soo saari kartid, cabirkeedina ma soo saari kartid, ballicii area ma calculate gareyn kartid, gravelkii iyo waxa weeyaan asphaltkii iyo pavementkii aad design garaysid. Marka gadaal baan insha Allah ka arki doonaa oo aad buu muhiim yahay, oo dadku waxa laga yaabaa inaysan badan ku baraarugsanayn, laakiinse waa arrin xagga GIS-ka iyo marka la isticmaalayo software walba aad iyo aad muhiim ah. Marka optionkaas iyadana labadaa qodob ugu muhiimsan. Iyo waxaa kaleeto isaguna muhiima unitka aad ku shaqaynaysid, isaguna meeshaan baa isagaa laga bedeshaa, oo unitka meeshaa laga tusaale ahaan decimal degree ma qoraysaa, ma decimal minute second baa u qoraysaa, ma decimal degree minute baa u qoraysaa, ma universal baa u qoraysaa. Marka waa meesha unitka iyada laga soo bedesho. Waxyaalahan kaleeto iyagu defaultigana ha ku yara ahaadaan. Navigation gaar oo kaleeto waxbuu isaga saa isaga lagama bedelo, laakiin inta muhiimsan baa waxay tahay qaybtan 3D-ga iyo qaybtan unitka. Intaas ayaa ugu muhiimsan iyadana laga isticmaalo. Wax kaleeto waa iska defaultigooda ayaa loo gaastaa. Addku iyada waxa ku jirto, addka wax kale kuma jiraan. Addka intaan oo waxa ku jirta qoraal ah ayaa ku jirto, wax kale kuma jirto. Oo waxa weeyaan tusaale hadda halkaas haddii aan saaro add placement, halkaa haddii aan saaro iyadana muuska waa add polygon. Tan iyadana waxa weeyaan waa add path. Markaas waxa weeyaan iyadana wax sidaas iyadana kuma jiro. Tusaale ahaan marka haddii hadda aynu reset garayno Tusaale ahaan qoro Boosaaso Soomaaliya oo kaleeto, haddii intaan research garayno halkaa aynu ku qoran qaybta researchka aynu siino click oo meesha, ama tusaale ahaan bay kala dayno oo Soomaaliya aan research garayno Soomaaliya oo hadda Boosaaso ila aaday. Marka meesha wuxuu kutusayaa locationka ayuu kutusayaa oo wuxuu geynayaa isla markaba magaalada Boosaaso ayuu geyn doonaa. Haddii aad tusaale ahaan ku qorto Hargeysa oo kaleeto, Hargeysa haddii aad ku qorto oo kaleeto, waxaweye isla iyadana wuu ku geyn doonaa oo meel kasta magaceeda u yaqaan iyadana ku geyn. Marka researchka saasaa looga samaystaa oo looga research garaystaa meeshii aad rabtid. Marka programkani waxyaalaha uu aadka ugu muhiimsan yahay waxaa ka mid ah markii qofku uu rabo survey inuu ka qaado, tusaale ahaan meel qofku uu yaqaano, meel qofku uu yaqaano wuxuu qof survey inuu ka qaado, programkani aad wuxuu kaga kaaftoomayaa inuu meeshii intuu aado uu ka soo qaado oo cabir. Waa haddii uu qofku barto sida loo aqriyo. Tusaale hadda halkaan oo kaleeto waxa weeyaan waa solar design weeyaan. Haddii aad garanaysa sida loo aqriyo softwareka iyo waxyaalaha dhulka la xiriira aad garan karaysid, waa solar design weeyaan meeshaasi waa solar. Tusaale hadda mashruuc kaleeto oo solar aynu raadino oo actually ku yaala magaalada Boorame. Haddaynu iyada raadino solar kaleeto oo ku yaala, waa mashruuca sidoo kale mashruuc la mid ah. Mashruucan oo kaleeto isaguna waa solar. Marka qofku haddii uu akhrin yaqaano dhulka iyo environmentiga waxyaalaha la xiriiro, waxaan rajeynaya programka inuu isticmaali karo oo si fiican qofku kaga kaaftoomi karo meesha uu tago. Hadda halkaan oo kaleeto waa waxa weeye solar kaleetaa taallo meeshaan, solar baa taallo meeshaan kaleeto, solar baa taallo halkaan. Waxa weeye tugaan oo kaleeto waxaa ku garanaysaa meesha biyaha leh iyo wax si fiican baad fahmaysaa meesha biyaha leh. Soo halkaas oo kaleeto haddii aad u fiirsato waa meel biyo leh weeyaan. Ceel bay leedahay halkaas oo kaleeto, iyaduna ceel bay leedahay. Marka dhexdeeda Qoorgaab oo dhan waa beer bay waxay leedahay, biyay leedahay oo inta badan. Halkaan oo kaleeto iyaduna waxa weeyaan waa beer. Meeshaan ceel bay miraa ku leedahay beertu, laakiin solar baa ku yaala bitaa. Kadibna waxaa leedahay add place baa leedahay. Add place maagaasaad soo dhigaysaa meesha haddii aad tagta taqaanid exactly. Markaan baa dhigaysaa. Marka meesha GPS aad la aadi lahayd, already softwarekan baa wuxuu ku siinaya markaas coordinate meesha ayuu ku siinaya, oo waxa weeyaan ma baahnin inaad GPS inaad meesha ku aado. Laakiin shardiga ugu muhiimsan baa wuxuu yahay meesha inaad taqaanid softwareka markaad project aad ku isticmaalaysid ama survey markaad ku qaadaysid, waa inaad meesha taqaanid exactly, oo waxa weeyaan calaamadan oo kaleeto waa iska bedeli kartaa, magac oo kaleeto halkan baad ku qori kartaa oo waxaad ku samayn kartaa. Hadda haddaan ceel iskaga tuso oo kaleeto, waxa weeyaan waa saasaad ugu samaysanaysaa, waad ku calaamadsanaysaa. Kabacdina hadda wuxuu noo soo galay qeybta layerska. Waxaan niri waxalla iyo wixii lagu sameeyaa qeybta layerska soo galaan. Hadda ceelka waa kale haddii ticktaan ka qaado oo aan saaro, hadna waxay soo gooyay halkaasuu yaalay soo galay markaas magacii inaad si fiican u arkaysaan baan rajeynayaa. Marka waxyaalaha lagu samaysto surveying simbalka oo dhan softwarekan wuu kaa anfacaya. Haddii aad tusaale ahaan area rabtid inaad cabiro sidoo kaleeto, areadii waad soo qaadaysaa, meeshii aad sawiraysaa, polygon markaas si u samaysaa, ama regular ha ahaato ama ha ahaato wax kaleeto. Halkaana magac baad ku qoraysaa, waxaad ku qoraysaa tusaale ahaan Qoorcad oo kale. Haddii halkaas kaga qorayso Cabiraysaa haddaad doonaysid oo waxaad samaynaysaa inta meter square kala tusaale ahaan kuu soo baxaya, oo dhulkan wax lagu cabiraa meter square ama area. Hadda areada meeshaas waxa weeyaan waxaa soo baxay 504 meter square weeye meesha bedkeeda hadda. Marka bogcada adigo aad taqaanid oo haddii aad tagtid tusaale ahaan aad rabtid inaad iska ogaato si simple ah bogcadaas bal cabirkeeda, waxaweye aad bay kugu fudud tahay. Marka adigoo aan waqti badan aan ku lumin meeshii inaad tagtid bogcadii inaad samaysid tusaalan area bogcada inaad ogaatid, waxa weeyaan roughly waxaad sawiraysaa haddiina measures buu leeyahay, mitir baa kasoo dhigay. Actually waa hadda waxaa kasoo baxay waxaa waaye 451 meter square waa meesha kasoo. Halkaan oo kaleeto waxbaa laga bedbedelaa. Marka insha Allah gadaal baan ka arki doonaa si looga bedbedelo, laakiin waxaa doonaa sida wax loogu soo yaro marka programkan hadda cashirka koowaad intaa interface waan ku xijinaynaa. Cashirka labaad insha Allah isticmaalkiisa ayayna kusii daba xijin doonaa. Marka waxaan rajeynaya inuu ku anfici doono casharkan insha Allah.